Qaar ka mid a haweenka degan caasimadda Hargeysa ee ka soo jeeda gobollada Saaxil, Togdheer, Oodweyne, Sanaag iyo qaybo ka mida gobolka Maroodi Jeex ayaa taageero muujiyey musharaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ay isku beesha yihiin, kana sharaxaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Marwe Ayaan Axmed Baashe ayaa dhammaantood haweenkaasi waxa ay isku raaceen in la taageero musharaxiintaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Beelweynta ama haweenka sidaad u taqaanaanba deegaanada waxa weeyaan Maroodi Jeex, Sabawanaag, Salaxley, Balimataan, Saaxil, Togdheer ilaa Ceergaabo. Kulankaasoo maanta daaran, haddii aan idiin sheego, sidii waxa weeyaan wacyigelin iyo dardargelin aan uu siin lahayn dhammaan xildhibaanada ka sharaxan intaas deegaanada aan soo sheegay, si loola shaqeeyo, waxa weeyaan loo wacyigeliyo, loo baritaaro, waxa weeyaan haweenkaasi ay ula shaqeeyaan.
Hablaha iyo inamadaba beesha waxaa ka sharaxan dad badan baa xildhibaanada uga sharaxan, saddexda xusbi qaran bay ka sharaxan yihiin. Dadka waxaa inaynu fahanaabaa qurux badan. Marna waxa weeye xildhibaan qaran iyo waa xildhibaan golo deegaan iyo xildhibaan baarlamaan. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada baarlamanka iyo kuwa golaha deegaanka saddexda xusbiba ugu shaqayno, ugu howlgallo, ula ololayno, dabadeedna aynu dhexda u xidhanno. Waxaan leeyahay hablaha Ceerigaabo jooga ilaa iyo inta ay xukunto Ceerigaabo ha lagu guntudo sacdaa, farta sacda ha la siiyo. Halkan Hargeysa waxaa inooga sharaxan inan Sacaad la yidhaahdo oo aada u qiimo badan, Sucaad la yidhaahdo, ha la soo saaro, xildhibaanada u horeeya ha noqoto.
Hablaha meesha isugu yimi waxa weeye ay ka socdaan, ay ka duulayaan inamada sharaxan sidii dhexda loogu xidhan lahaa saddexda xusbi qaran, waa UCID, waa Wadani, waa Kulmiye. Waxa weeyaan inamadaas lasoo saaray baa weeya wadahadalka iyaga la isugu yimi, dhexda ha la xidho, ha la isugu tago.
Si ay hablaha dega deegaanada ilaa Hargeysa, Salaxley, Sama Wanaag, Badar Wanaag, Berbera ilaa Ceerigaabo musharaxiintooda uga sharaxan saddexda xusbi qaran, iyagoon u kala eegahayn maxay tole xusbi xusbi, sidii aan u taageeri lahayn, ula soo bixi lahayn ka Kulmiye ka sharaxan iyo ka Wadani ka sharaxan iyo ka UCID ku sharaxan, maadaama uu ku suntayay beelaha aanu ka soo jeedno ee deegaanadaas ah. Waxaan kula dardaarmi lahayn haweenweynaha iyo dhalinyarada iyo dadkaba inaynu maanta aynay ahayn maalintii xusbi la eegayay, ay tahay maalintii ninka la eegayay, oo aad adigu shaqsi adigu aad leedahay oo ku abtirsada oo ah oo magacaaga sitaa inuu golo deegaan iyo mid baarlamaan labadaba aad ku yeelato.
Hablahan halka yimi maanta halkan lagu casumay beelaha ay ka soo jeedaan, waxaan ku boorinayaa meel kasta oo uu ka sharaxan yahay xildhibaankoodu, ama ha ahaado golo deegaan ama ha noqdo mid baarlamaan, inay horta iyagu ay ka go-an tahay inay marka hore xildhibaanku uu diyaar u yahay inuu maxay tahay meesha uu soo baxo, ta labaadna inay habluhu dhexda xidhaan. Ilaahay baa deeqda bixiye waxa weeyaan codka aynu bixinno.
Mar labaadka waxaynu mahad celinaynaa Ayaan Axmed Baashe oo kulankan iyadu samaysay oo isu kaaya keentay, inantaasoo noogu yaro haddana noogu caqli badan baan isleeyahay anigu. Wuxuu maanta daaranaya isu imaatinka iyagani inaanu guubaabino dee deegaanada iyada dadka ku nool, oo aanu u gubaabino xildhibaanada annaga noo soo baxaya, haddaanu deegaankaa nahay, reerkaa nahay, inaanaan xildhibaanada iyadaa u kala eegin xusbi, Wadani, UCID, Kulmiye, hal kastoo nagaga jiraanba inaanu ka soo saarno. Waxaanu faraynaa dadweynaha deegaankaa degan, ilaa Ceerigaabo degan, Hargeysa degan, Salaxley degan, Ballimataan degan, Burco degan, Berbera degan, Sabawanaag degan, waxaanu leenahay xildhibaanadeenna aynu la soo baxno, ku tuntuunsanno, xusbiga inaanu eegin. Hadhow waxaa la odhanayaa reer hebel maxaa usoo baxay, xusbigaa maxaa ka soo baxay, laysma odhanayo. Taa ha lagu talagalo. Mar labaadka waxaan ku boorinayaa xaafadayada la yidhaahdo Koonfurta Hargeysa ilaa Salaxley dadka degan iyo ilaa Ballimataan, Sucaad Cabdi Ibraahim, Sucaad Ibraahim Cabdi inay ku tuntuunsadaan Sucaad.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin.
Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.